Wacan, salaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laga qaaday qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo u xirnaa kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda UNDP ayaa dhagax dhigay suuqa dahablaha ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta magaalada Qardho ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaaladaasi iyo dadaallo dhanka amniga laga sameeyey. Kuwaasi waa qaar ka mid ah warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaa oo dhammaystiran oo idiin sii ambaqaado anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali, insha Allah.